Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa Aftax Boodhari oo idin leh habeen wanaagsan, galabnimo wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Khayr iyo barako ayaan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Eegey, meel kastoo aad joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka madaxdiisii, war khalkhalkiisa wata oo qabshaxqabshaxdiisa wataan caawa idin hayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, malaa'igtu ha idin salaanto. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin rajaynayaa caafimaad qab, barwaaqo, bashbash iyo nabad inaad ku noolaataan. Waa walaalkii Aftax Boodhari, waa laanta dabagalka dhagarqabayaasha iyo dambiyada culus, waa laanta dabagalka baarista dhagarqabayaasha iyo dambiyada culculus. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Afkeeday kala daysan weyday. Soo dhawaada. Wuxuu yidhi ninkii jiray, afkaa dheer bay biyaha ku cabtaa oohinna way ku dambaysaa. Afkaa dheer bay biyaha ku cabtaa oohinna way ku dambaysaa. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida joogtaan oo aad kaga nooshihiin, aad baan idin salaamayaa. Eegey ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa caawa inaan idiin soo gudbiyo wax aydan ogeyn ama bal qaarkiin og yihiin oo laakiin ay iska indhatireen. Ayaan doonayaa inaan caawa idiin soo gudbiyo oo aad ila qaybsataan oo aad ila faafisaan oo aad ila gudbisaan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aad gaadhsiisaan. Eegey, horta dal iyo dad marka la yidhaahdo, dal iyo dad marka la yidhaahdo, waa wax isa saaran oo Ilaahay isugu talagalay. Adduunkan Ilaahay dad buu u uumay. Bini aadan inuu ku noolaado oo jiilba jiil isugu bedelo ayaa Ilaahay dhulkan u uumay, bini aadankaana loo uumay. Waana wax diiniyana oo la og yahay caalamkan ay maanta koonkan aan ku noolnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aadanihiisa u uumay, wuxuuna ugu uumay inay isaga caabudaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu iyaah ilaa tacbuduu iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Waxa weeye diinta kama madhnin dad culimo ah oo waxa weeye shuyuukh ah oo waxa weeye diinta waxa weeye lagu soo tiiriya tacabeelay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka buuxda. Balse waxaa moodaa in la garab maray, in laga leexday baad moodaa diintii. Mar haddii diinta laga leexdana wax badan baa burbura, dhaqankaa burbura, garashadaa burburta, afkaa burbura, damiirkaa burbura, dadnimadaa burburta, wax kastoo qofka bini aadamka uu yahay baa burburta. Eegey, sheergareya. Cabsaan Gentleman, soo dhawow saaxiib, walaalkaygu qaaliya. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed. War dhankee baa laynooga soo dhacay? Dhankee baa laynooga soo dhacay? Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo budhka iyo baryada, midkeebay ku badisaa, midkee bay ku badisaa, iyo qodobo badan oo aada u tiro badan oo aanan ka gayoon karin caawa, balse aan idiintaa taaban doono. Eege, waxa ummadda Soomaaliyeed qofkooda haliyeyga ah ama garashada badan ama caqliga badan ama damiirka leh ama dadnimada leh ama Ilaahay garashada u dhaliyey, ummadda Soomaaliyeed waa dad lugaha qabta, waa dadaan horumarka jeclayn, waa dadaan jeclayn geesigooda iyo qofkooda haliyeyga iyo qofkooda damiirkoosu nool yahay. Waa dad aan jeclayn oo ka jecel wax kasta Allihii uumay iyo diintooda. Waxay uga fogaadeen qabyaalad. Eege, waxa kaaga daran oo qabyaalada usii raaca dadkii Soomaaliyeed, maadaama baahi ay yihiin ummadda Soomaaliyeed, ay baahi ku dhacday, duruuf ku dhacday, dowlad la-aan ku dhacdo, burbur ku dhacay, halkaasay laamiga ku wada dhufteen, halkaa bay laamiga ku wada dhufteen. TV-ga Universal TV la magac baxay ee ninka la yidhaahdo Ina Mahdi leeyahay, Universal TV wuxuu noqday cambaar ummadda Soomaaliyeed ku taalla, bal wuxuu noqday jaajuus Etoobiya u shaqeeya, wuxuu noqday xaasid ummadda Soomaaliyeed horumarkooda kasoo horjeeda. Weligay iyo Allahay TV-gaa la mida ama inta ummadda Soomaaliyeed dhibaato uu u geystay, wallaahi bilaahi tallaahi sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. Eegay ummadda Soomaaliyeed, war waxa ummadda Soomaaliyeed tan iyo maalintii TV-gaa la sameeyey, tan iyo maalinta ummadda Soomaaliyeed TV-gaasi kusoo biray, masiibo iyo xumaan iyo ba iyo hoog waxaan ahayn ma soo gudbinin. Eegay, kaaga darane wuu baqa, waa TV-gu, waa TV baqa. Shaqaalihiisa iyo guddoomiyihiisa iyo kanle iyo ka mas-uulka ku ahaa waa dad baqa, burhkay ku alla yaqaanin.
War haddii aad wax matalaysid, ama TV ahaw, ama abwaan ahaw, ama suugaanyahan ahaw, ama riwaayad matel, ama fanaan ahaw, horta nimankan riwaayadda jilaya mid baan odhanaya: adduunka waxa weeye ama hibay noqotaa, ama waxa weeye howlkarnimaa lagu helaa, ama waxa weeye horarsi baa la yidhaahdaa. Nimanka maanta sameynayay riwaayadda Faarax lagu caayey, Faarax Macallin riwaayaddii lagu caayey, jiliinkii lagu caayey, wuxuu ahaa horarnimo iyo horarsi. Marka aad wax matalaysid oo aad wax jilaysid, jiliinka ama wax bini aadan, qof bini aadanka Ilaahay ku dhaliyo, sida suugaanta oo kale, oo uu hibo u leeyahay, oo waxa weeye actingkan iyo waxaanu jilaya maskaxdan kasoo shiilmay, ama howlkarnimaa lagu qabtaay oo wax la barto, pratique afka qalaad waxa lagu yahdo loo sameeyo. Intaa wixii soo raaca, waxa saddexaad ee soo raaca horarsi baa la yihahdaa, waana tan maanta TV-ga Universal TV ka muuqatay. War haddii aad wax jilaysid, iga faa'iidaysta ama ka faa'iidaysta. Annagu markaan wax jiliinka bilownay, aniga iyo Abwaan Sahal, war waxaanu soo daawanay kumanaan riwaayada ah, wax maskaxdayadaanu shiilnay, wax aan waayo aragnimo kusoo qaadanay oonu aflaan ka daawanay, oo riwaayadihii hore Meecaad Miigane, Sangub, Xasan Ganay, Hadraawi, ee Ilaah beerka bele Huryo, raggii khatarta ahaa, Boon Xisay, Alla yarxama, intii dhibatay Allah u naxariistay, inta noolna waa u ducaynayna, Ilahay cimrigooda hanoo daayo. Raggii noocaa ahaa, Axmed Saleebaan Bidde ayaanu soo daawanay. War riwaayadihii waxaanu xitaa qaar baanu dhegaysanay. Waxaanu dhegaysanay Doob Qalanjadii Gabay, miyaanu ogeyn? Maana daawo, laakiin waanu dhegaysanay, xigmad baanu ka qaadanay. Hablayo halmaad guursan doontaan, beenay waa run, rafaadkii raaxaa ka dambeysay, imtixaankii adduunka, ma garanaysaa, kibirkii beerta kafa saara jacaylka. War waxaanu daawanay masiibada adduunyada. War waxaanu daawanay waa maadis adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Waxaanu daawanay Xuud baa laga jecelayaa xisaab ku lahaa. Waxaanu daawanay Qabrigii Jacaylka. War waxaan anagu markaanu soo gelaynay iskama soo geline, baraatiig baanu soo qaadanay oo waxbaanu fahanay, oo anagu wax fahansan baanu deedna fanka iyo wacyigelinta bilow. Waxaa mamnuuca caalamka, ama intaan riwaaye daawanaya, ama intaan suugaan dhegaysanaya, ama intaan hal abuurayay, waxaa mamnuuca qofka shaksiga inaad magaciisoo saddexan aad sheegtid. Qof mas-uul ah oo haliyay Soomaaliyeed ah, oo waxa weeye Faarax Macalintiisa waanba usoo noqon doonaa, low kaana uu tuug yahay Cabdigaasoo kale ah haddii uu yahay xitaa, oo waxa weeye aad og tahay xitaa magaciisa lama soo qaado. Qofka Cabdi hebel hebel inaad tahay waa foolxumo. War qofkii adigoo jilaya oo jiliinkii samaynaya ayaa haddana la dadbaa. Masiibada adduunyadu yadaa u macalina, maxay macnaheedu hay? Xagee loo waday? Xukuumadda Maxamed Siyaad Barre dictaatorkaa baa lagu waday, Allah naxariistay. Waxa weeye waa maadeys adduunyadu, dadku way matalayaan, xagee u socotay? Xuud baa laga jacayl, xagee u socotay? Beenay waa run, hablayo hal. War waxani waxa marka aad siyaasadaysa falsafad baa maskaxdaa la shiilaa, caqli baa lagu daraa, waxa weeye waa la farsameeyaa. Yacni wixii baad kasoo indhala-aan baad kusoo gasheen idinkoo wixii garanay oo xigmadiida ka dhaadhacsanayn baad intaad meel soo fadhiisateen baad waxaad ula baxdeen faaliyaha qaranka. Bal waxaan la yaabanahay, inkastaanu Ajakis ahayn nin jilaa oo magaranaysaay dee riwaayadaha iyo aflaanta samayn jiray, oo nin mutarjim ahaa oo codsaare ahaa, haddana maadaama intaa fan kusoo jiray oo wax badan buu dhalinyaradan u faa'iideyn karay una sheegi karay. Bal isagii baa la qastay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed horta dee waa masiibo ku dhacday fankii iyo suugaantii ku dhacday wey. Faarax Macalin waa haliyey Soomaaliyeed ilaa 2011-kii, ilaa 10-kii, ilaa 9-kii, ilaa 8-dii intii aan ninkaa daawanayay. Waa shaksiga keliya anigoo niyad jabsan oo waxa weeye bar shaksiga keliya ee waxa weeye markaan arko aan ku diirsan jiray, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Waa ninka qura intuu Kenya iska dhex taago dhaho: "Dhegeysta, sawaaxiligan maarata gafuur culustana ka fadhida, wax allaaliya waxay naga qaadi kartaa ma jirto, dalkana waa dal Soomaaliyeed." Waa ninkii Etoobiya habeen maalin iyo habeen ummadda Soomaaliyeed sidaa gacanta uga haadinayay, shanta Soomaaliyeed ee iyo waxaa la sheegay ummadda Soomaaliyeed afkooda iyo dhaqankooda iyo magacooda ku hadlayay. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninkii Islii lahaa askarta qabsata dadka Soomaalida ah, qofkii Soomaaliya askari uu qabsado aniga gurigayga haygu soo garaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay dad xayawaan ah oo qofkooda wanaagsan oo halyeyga ah aan dhowran karin oon ilaashan karin. Bal iska daa wax kale, Ina Iley ninka la yidhaahdo ee xabashiga ah, ee xabashiga noqday ee Soomaaliga ah laakiin xabashiyoobay, ee waxa weeye fikirka iyo caqliga Tigreegu ku jiro, ayaa intuu lacag soo siiyey buu wuxuu yidhi: "Faarax Macalin shaarka ka jeexjeexoo ceebay." Waa laba nin oo ilmaadeera laakiin kala fikir ah. Waa laba nin oo isku reer ah Oo TV isla ah, laakiin nina Soomaalinimo ku dhimanayo, nina uu Tigree noqday oo Xabashi noqday wey. Waa ninkii u ooyayey Cabdiilay, wuxuu ahaa ninkii u ooyayey Malaskii baktiyey, cadaabta Allaha ku fogeeye, ninkii u ooyayey buu ahaa. Universal TV baqdin ay ka qabto baan ku uri kelin kelmad kama sheegi karto baan ku uri kilinka shanaad meesha uu Cabdiilay u bixiyey, kilinka shanaad meesha u bixiyey ee Soomaali Galbeed aanu u naqaan, kelmad kama oran karo. Maamulka nicdaa oo meesha ku haystayo dadka Soomaaliyeed ku ceejinayana kelmad kama oran karo. Eegay burhkay ku alla taqaanaa Universal TV. War ummadda Soomaaliyeed intaan daawanayay meel wax la qarxiyo, ummad gaajaysan, meel musiiba ka dhacday, habaaro ba iyo hoog waxaan ahayn, nin TV-gaas isagoo ka sheekeynaya mooyaane weligay ma arag isagoo le ummadda Soomaaliyeed baad kob cagaarle maanta kasoo durdurisay. War ummadda Soomaaliyeed maanta way bislaatay. War xataa hadday been tahay, xataa hadday been tahay oo aad rajo u sheegto, ummadda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay inay dhegeysato. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa heer haddii been loo sheego xitaa ay dhegeysato, ay dhaga u yeerato inay beentaa dhegeysato bay maraysaa. Adiguna 24-ka saac mid xun iyo mid wanaagsan, siyaasiyiintii, culimmadii, fanaaniintii, waxgaradkii, abwaanadii, cuqaashii iyo nabadoonnadii Soomaaliyeed ayaad wax faariyo qaran liyaal intaad u samaysay Etoobiya lacag kugu siisay. Ina Mahdi oo ninkaagan TV-ga lamaan la hadlaya ay lacag kugu siisay baad waxaa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed oon waxba hayn, ajakis iyo dhalinyartii kale ee oo waxa weeye Xamar iska joogto, intaad saa lacag u hardhisay inay kuusoo dhiibay, Xabashi kuusoo dhiibtay ayaa lagu yidhi ba iyo hoogga iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ka sheekay, oo qofkii ishii usoo baxdo ummadda Soomaaliyeedba wax ka sheeg. Way ummadda Soomaaliyeed iskama kaa qaban waayin adiga iyo TV-gaagaba. Maalin cad baa ummad geyga Soomaaliyeed oo dhan lagaa saari karaa. Bal waa lagu dhowrayo, waa lagu xaq dhowraya, waxaa laa warniyow bal u kaadiya. Wax badan baa la rogrogayay, wax badan baa lagu eegay, wax badan baa garashadaada iyo caqligaaga la fiiriyey. Laakiin maanta waxay tahaa Soomaalidu alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Maanta waxaad maraysaa meeshii ugu dambeysay baad maraysaa, ummaddii Soomaaliyeed inaad kala goysid baad maraysaa. War dalnala ka haysto oo dad iyo dad naga maqan baad maanta waxaad ku sharciyeynaysaa qaarna inay Etoobiyaan yihiin ood ka dhaadhicinaysa TV-gaagan xunee niicdaa ee shilinka ku nool ee fadlan iushuwa ah inna waxaad ka dhaadhicisay inay Kenyaati yihiin. War nin dhan oo mas-uul ah oo ummadda Soomaaliyeed u taagan oo haliyey ah, inaad inan yar intaad usoo dirtid lacag soo siisid, madaxa intaad qolif usoo gelisid uu yidhaahdo Faarax Macalin Dawaar hoo shilinkaan ma rabtaa. War hadday xitaa aad wax jilaysaan oo aad qofka cambaaraynaysaan, war si dadbanba qofka loo cambaaraya. War haddaad wax saluugsan tahay xitaa, laakiin tani waa geed geed loogu soo gabaday haba yaraatee ma jiro. Si toos ah baa waxaa loo bareeray in waxa weeye halyeeyada iyo dadka garashada badan ee Soomaalinimadu ku dambaysaa lagala dagaalamaya. Waxaa lala dagaalamaya shaksi kastoo Soomaalinimadu ku dambayso, garashada ku dambayso, caqligu ku dambeeyo. Waxaa lala dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed masiirkooda iyo afkooda iyo dhaqankooda. War waxaa la gaarsiiyey dhallinyaradii Soomaali Galbeed ku nooleed heer ay yidhaahdaan waxaan ahay Etoobiyaan. Inuu nin Soomaaliya ku yidhaahdo Etoobiyaan baan ahay, dhimashadaa la qaatay. Wuxuu yidhi Abwaan Khaliif Maanso uu tiriyaa waxaa ku jirtay: asalkaa ka dhuumashada waxa dhaanta dhimashada, asalkaa ka dhuumashada waxaa dhaanta dhimashada. In shaksi Soomaaliyeed aad aragtid maanta oo ku yidhaahdo Etoobiyaan baan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi geeridaa dhaanto. Inuu kaa dhinta baa la qaatay intuu ereygaa ku oran lahaa. Eegey, tusaalaan idin siinaya: nin Xabashiya baanu tareen iskugu soo galnay, madow ahaan baanu isu garanay. Waa nin Etoobiyaan oo Xabashiya. Dhinacayguu soo fadhiistay, wuu isalaamay, waan ka qaaday, waanu wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi Soomaali baa tahay? Soomaaliya baan ku yidhi. Markaasuu yidhi anigu Etoobiyaan baan. Saa ku yidhi haa, waa sax. Markaasuu igu yidhi ma waxaa tahay Soomaali Etoobiya eegey mise waxaa tahay Soomaali? Markaas waxaa ku yidhi wax Soomaali Etoobiya la yidhaahdaa Xasano uma jirto, Allahaabaad katiinad balaasa u xidhan tahay. Soomaali waa Soomaali baan ku yidhi, laakiin waxaa jira baan ku yidhi Ethiopian Soomaaliya baa jira, laakiin Soomaali Soomaaliya Etoobiya ma jirto. Soomaali Etoobiya wax la yihahda ma jiro, Etoobiya Soomaali baa jira baan ku yidhi. Markaasuu yidhi see ku dhacaysaa? Saanu see ku dhacday adigu taada iga dhaadhicinaysa? Waxaan ku yidhi xaggaad ka timi? Anagu waxaan ku niri waxaan nahay dad one nation ah, waxaanu nahay hal sinji baanu nahay, hal dhaqanna waanu leenahay, hal afna waanu leenahay, hal diinna waanu leenahay.
Hal dalna waan leenahay, hal calanna waan leenahay, laakiin adigu Xabashi baa tahay, qoom baa tahay. Oromadu waa qoomiyad kale, Tigreegu waa qoomiyad, Waladu waa qoomiyad kale, calamo kale aad kaasiyataan udhinguhu sidoo sile isku sinjiya isku aabtoonamati. Wuuba xanaaqayba. Anna wuxuu yidhi ninkii jira meelaan rabay roob ma igu helay. Markuu xanaaqay waaba intaan doonayeyba. Waxba ha xanaaqin baan ku yidhi, waxna tari mayside, Xabashi baa tahay. Wuxuu igu yidhi Addis Ababaan ka yidhi, Addis Ababa waa kilinka Oromada baan ku yidhi, Oroma iskale. Adigu waxaad leedahay Baxardaar. Isku dhaqan iyo isku diin iyo isku aftoonna ma tiidin. Markaasuu xanaaqay. War waa ina darantay, halkaaga iska fadhi baan ku yidhi, useless baa tahay. Shib buu iga yidhi, halkaasuu iga maray. Eegey, wuxuu igu bushkaraynayaa uu rabay inuu yidhaahdo ma Soomaalida Etoobiyaad afkiina qurunka ana Soomaaliya waxaad barteen inaad tidhahdaan Soomaalida Etoobiya. Qof baad weydiinaysa xaad ka tiri Etoobiya, Etoobiya xaggee? Jigjiga. War Jigjiga Etoobiya maaha, oo Goda Etoobiya maaha, oo Wardheer Etoobiya maaha. War mabookh iyo Galaadiba Etoobiyaan? Dalkaygii iyo dadkaygii iyo ehelkaygii iyo Soomaali ku nooshahay miyaad Etoobiyaan ku tilmaamaysaa? Damiirka iyo dadnimadii iyo dhiiggii xagguu idinka maray? Marka laydiin soo adeegsado ninkan ina Mahdi la yihahda daalinka ah ee waxa weeye TV-giisa nacaybka uu Soomaali ninkaasi u qabo, nacaybka uu Soomaali u qabo iyo cadownimada ugu jirta, ma mali ma macnaa halkan ma soo dhigi kartid. Waa fadlan igu shubo, waana fulay baqa oo ka baqa Xabashida iyo in ilay ka baqa wey. Wax kalena geesigaa Soomaaliyeed, haliyeygaa Soomaaliyeed, sayidka qarnigaan u aqaana anugu, sayidka qarniga baan u aqaana. Halgamayaashii wuxuu la mid yahay baan kuri raggii khatarta ahaa ee Ismaaciil Mire iyo Sayid Cabdulla Xasan iyo raggii Soomaaliyeed. Iisoo tiriya niyow, halkaa igu soo qora raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee waxa weeye halgamaaga ahaa ayuu Xasan Barsame iyo raggii khatarta ahaa, Bashiir ninkii la oran jiray Jabuuti halgamaaga ka ahaa iyo ilaa barka Maxamuud Xarbiyo, nin la mida weeye Faarax Macalin, nin la mida weeye oo damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo garashadiisu sarrayso oo dhiigga iyo damiirkii lafta iyo dhuuxa waxaa kaga jira Soomaalinimo. Markaasaad maanta caasimadii Soomaaliya dhexdeedii inama yaryar intay TV xun soo fadhiistaan, waxaa weeye halyeeyadii Soomaaliyeed, dadka caqliga badnaa, wariyuu yahay ninka Soomaaliga ah ee maanta nool ee isagoo waddan kala jooga ka dhex dhihi kara waxaan ahay Soomaali, Soomaali dhalay, dalkanina waa Soomaaliya, kuwana berre iska tegaya? Yuu yahay? Who this? Kee weeye ninka odhan kara maanta? Waad ogtihiinoo baddeenni baa horteenna lagu iibsaday. Waad ogtihiinoo dekadaheenni baa maanta horteenna lagu gadanaya. Waad ogtihiinoo dalkeennii gaalo iyo islaan saasaa loo boobaya. Ninka maanta ka dhiidhiyi karaa oo waxa weeye odhan kara dalkan Soomaali baa iskale aan Faarax Macalin ahan iyuu yahay? Waaryaara Kenya dadka ku nool ee Nairobi ku nool ee Sniig ku nool ee waxa weeye harag harag libaax bay Soomaalidu ku mahmaadaa, haadimo jiijiido. Waxa aad maanta arkaysaan Soomaaliya ganacsiga kule Nairobi lagu falay ee waxa weeye Sawaaxiliga waxa weeye maalkoodii iyo hantidoodii geliyay, ragga ay ku jiifaan buu kow ka yahay Faarax Macalin. Faarax Macalin kuwaasu kow ka yahay. War Soomaaliya ismadhaantaatiin oo damiir ma lihdin oo dadnimo ma lihdin. Maalin walba halyeygiina haddii laydinku horcaayo oo ninkiina garashada badan laydinku horcaayo oo ninka idiin soo kacee Xasan Shiikh iyo Farmaajo oo kale ay idiin soo kaca, wiilal yaroo tuuga oo isbaara lahaan jiray markay hor istaagaan, war orda xiniyaha iska gooy, orda xini. Ragga Soomaaliyeed rag maahee, dumarkaa idin dhaabi. Orda duruucda soo gashta oo jijima soo xidho, garbasaara soo xidha. Maalin walba waryaa haliyey Soomaaliyeed iyo ninkii idiin soo baxaba madax laga istaagay. Universal TV mashruucyada ugu badan bay ku kharash garaysaa. Waxa weye kambaniyada ugu badan baa uga furan Soomaali Galbeed oo waxa weye Cabdi Iley ku naas nuujiyaan. Xaggee damiirka iyo dadnimadu idinka maray? Somalilandtaasaa wallaahi la qaatay. Hargeysa niiq ma oran karo, niiq mar buu hadlayo, isagii iyo hooyadiiba xabsi baa lagu tuuray. Istakfirullahi alcadiim. Hooyadiis waa islaan sharaf leh. Isaga iyo wixii la socdayba xabsigaa lagu tuuray. Isaga iyo wixii la socday iyo TV-giisaba xabsigaa lagu tuuray. Haye, Hargeysaaba la qaatiyey, maamulka Hargeysa daalin Ilaahay ka furtay iyo TV-giisa iyo waxaa ka shaqeeyaa weeye. Dhalinyaradana waa la majara habaabiyey oo waa la xumeeyey oo waxa weeye xitaa actingka sida wax loo jiro baanay aqoon. Weyn iskuulaad loo furaa, waa inay abwaanada ka daawadaan, waa inay riwaayadaha daawadaan, waa inay eegaan meesha ay wax uga soo baxayaan iyo meeshaan wax uga soo baxayan. War qof weyn oo Soomaaliyeed, war qofku xitaa karaamu leeyahy, karaamu qofku leeyahy, karaamada qofku leeyahay waxa weeye karaamada qofka binaadamka lagama qaado. Tuug hadduu yahay qofku, isagaa karaamada iska qaaday. Tuug hadduu yahay, isagaa karaamada iska qaaday.
Laakiin qof aan karaamo leh oo sharaf leh, ummadda Soomaaliya sharaf iyo wanaag ku leh, inaad caydidood magaciisa saddexan aad sheegtid, xaggee waxaas laga isticmaala? War ninkan Universal TV wata, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya, war Universal TV guryihiina ha gashanina oo ka saara, oo meeshuu joogo waxa weeye dhagaxa lagu eriyo. Wuxuu doonayo oo ummaddan ka raadinaya maxay tahay? War Allah wax kuma siiya haddaad wax doonaysid. Ilaahay baa faxanoo wax bixiye, Rabbi baa faxanoo wax bixiye. Waxa aad adigu aad doonaysid ummadda Soomaaliyeed wax waad ka helaysaa. Waryaaha, dhallinyarada Soomaaliyeedna ha majara habaabin. Etoobiyaankana aad u shaqaysid ee waxa weeye daalimiinta ah ee Cabdi Iley kow ka yahay, ee aad xoolaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed intaad cunaha qabatid. Maalin maalin wuxuu haystaa guddoomiyaha baarlamaanka. War qofku hadduu mar khalad galo waa laga degaa. Khalad waa dhacay, bes ka har. Anuu Jawaari riwaayad baan ka keenay berigii mooshin mooshin mar bay ahayd, khalad buu sameeyey, waan arkay, riwaayad baan ka keenay, laakiin si dadban oo farsamaysan baan uga keenay. Anoo Jawaari hebel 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 waa xaaraan. Waxaas qofka magaciisa waa xaaraan. Actingka iyo artiska iyo fanka iyo suugaanta adduunka waxbaa lagu bedelaa, laakiin qof inaad si toosa u caydo, qof si inaad si toosa u caydo, taadi hebel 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 waxaanu ahayn aad ku sheegtid, xaaraan maqdaca wey, waa xaaraan maqdaca. War waad naga cadhaysiisay oo waxa weeye xumaan baad noo geysatay, oo Universal TV waanu kaa aarsanaynaa, oo waxa weeye waxaanu kaaga aarsanaynaa, wax kale kugu samayn mayne. Ummadda Soomaaliyeed meel allaaliya meelay joogaanba waxaan u sheegayaa, eegay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, Universal TV waa inaad balaas iska saartaan. Guriguu ku jiro qofkii Soomaaliya Universal TV ugu jiro, haddaanu arrintaa apologies ka bixin oo wanaag badan samayn oo waxa weeye horumarka dalka ka sheekayn oo hooyada Soomaaliyeed ooyeysa, waxa weeye tii ooyeysuu soo duubayay maanta iyadoo faraxsan soo duubin, Universal TV block ha la iska saaro, ha la iska balaas gareeyo, hal waxa weeye meeshu boxku ku jiraba ha la iska tuuro. Bal hadduu ku jirana waxa weeye TV-ga waxaa jirta meelo la iska block gareeyo oo waxa weeye TV-ga aan ilmuhu kaa daawan karin, halkaa fadlan ha la iska block gareeyo. Waxay tiri suugaantii Soomaalidu, dhaqanka Soomaalidu leedahay ama TV-ga Universal leeyihi, eeg, qof la yidhi waxbuu yidhi, midku yidhi wuxuu yidhi, oo la yidhi waxbaa tiri, maku tiri adaa yidhi, makuu yidhi qof baa yidhi, wuxuu yidhina waan idhi, masla yidhi tidhaahdeen. Yabaqyeedharkiinima u yeedhay duul kale, wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi, midkee yidhi, kii yidhi wuxuu yidhi, kii yidhi wuxuu yidhi, isna uu ka daba yidhi, ha loo yeedho yidhihi. Wuxuu yidhi duqii yidhi, gartuu yeedhatin adagkaa yabla moogu yeedhnaa. War Soomaalida dhaqankooda iyo garashadooda iyo caqligoodaba intaasuu noqday, damiirkooda iyo dadnimadooduna intaasay noqotay, inay nin kaba qaad u noqdaan, inay tuug difaacaan, inay nin lugoynaya oo waxa weeye naftooda iyo maalkoodaba soo afjaraya inay daba ordaan mooyaane wax kale ummadda Soomaaliyeed uma noola. Laablakac xunoo niica bay leeyihiin, seeflabooda meel la gaarsanayn bay leeyihiin, bood dhaar iyo sheeko niica oo halkaa aan gaarsanayn oo bilaa ficila. Weli adduunka waxaa laga yidhahdaaba, muxuu ahaa wixii lagu yeeri jiray afka qalaad, waxaa lagu yeeri jiray oral society, dadkii hadalkaaba la yidhahdaaba. Wax allaaliya waxay qabsan karaan iyo waxay awoodaan, mid allaaliya mid kii allaaliya ka ataka kale ka daran. Waaryaa, qof adiga kula goynaya oo waxa dalkaagii iyo dadkaagii maanta waxaa weeye wuxuu ka soo horjeedaa oo ninkaa Itoobiyaanka noqday ina Mahdiya TV-ga iskale wuxuu ka soo horjeedaa oo diidan yahay horumarka ummadda Soomaaliyeed maanta gaarayso. Wuxuu diidan yahay ninkaa xiniyaha badan ee isagoo Kenya jooga ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo. Fadlan sheergaray, eegay, wuxuu diidan yahay oo kaa Etoobiyaanoobay ee xabashiga noqday le Ilaahay baa naga dhigay xabashi, Ilaahay baan ku mahadinaynaa allihii naga dhigay xabashi, allihii Itoobiyaanka naga dhigay, ninka leh ee dhalintii Soomaaliyeed ee maskaxda badnayd ee murtida badnayd ee suugaanta hoyga uu degan yihiin iyo dhulkaa ciid la yidhahdo waa dhulkii Soomaalinimada iyo caqliga iyo garashada iyo suugaantu tiila wey. Allah yahdiikum, meesha layna kala dagaalamayo Soomaaliyay fahma, Soomaaliyay isma dhaanto, wax magaratooy, meesha layna kala dagaalamayo fahma, fahma meesha layna kala dagaalamayo. Wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi, midkee yidhi, wuxuu yidhi, hadduu yidhi isna uu ka daba yidhi, ha loo yeedho yidhihii. Gartu yidhitan adakaa yaba moogu yeedho. War gartu yidhitan adakaa macnaheeda ma fahansantiin? Haddaad suugaanta aydin fahmayn, idinku adag tahay, annagaa idiin macnaynayna. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed markay isqabsato oo wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi, kanaa yidhi, midka sheekadaas ma yidhi yidhi markay bilaabato, xabashi baa soo dhex gasha. Yabuhu waa xabashida wey. Qof Soomaaliya oo la xabashiyeynayo, war adoo nool sidee lagu bedeli karaa?
Maad nafta iska goys, mindi maad iska goy, mid halkaa maad mindi iska gelis inta soomaalinimada lagaa qaadayo, soomaalinimada inta lagaa qaadayo maad halkaa mindi iska geliso, nafta iska qaadi. Maxaa maanta hadhay? Baarlamaankii Puntland, baarlamaanku sheeg, baarlamaanna ma ahe, waa tuugo meesha isugu timiye. Waxa weeye boor isku qarin bay ahayd sheekadoodu, boor isku qarin bay ahayd. Wasiiradaanu casirayna maanta baarlamaanka waxay saxiixeen dekada Boosaaso. Wax allaaliya wax loo saxiixay iyo si loo saxiixay, cid allaaliya cid Soomaaliyeedoo ka war haysaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana dhiigoodi iyo dhacaankoodii meeshaa ku jira. Dekada Boosaaso Soomaaliya o dhan Soomaliya, sida Xamar iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo Berbere loo wada leeyay. Ma meel baa reer yeelan karaa? Ma dekadaasaa reer yeelan karaa? Waa maya. War reernimo hadday noqoto oo cidi sheeganayso oo maanta cidi odhanaysa dekada Boosasaan ley, cid iiga dhow ma jirto. Waana been iyo khiyaali inaan dhaho dekada Boosasaan ley. Ummadda Soomaaliyeed, wiilka Jawhar jooga iyo kan waxa weeye Jigjiga jooga iyo kan Gaariso jooga iyo kan Jabuuti jooga baa iskale. Maantay saxiixeen, tuugaa saxiixday. Wax allaali waxay ku saxiixeen iyo waxay u saxiixeen iyo intuu yahay iyo barnaamijka iyo mashruuca ku jira, dowladda Soomaaliya aan war ka hayn, ummad Soomaaliyeed baan war ka hayn. Dowladdaa maanta kacday ee halkaas waxa weeye sidaa u duulaysana, labada garbood saasaa loo rifaya. Bahalo cayayaan ah gurigu, anagu berigaan reer miyiga ahaan jirnay, gurigu markuu cayay yeesho qaniin, wallaahi waxaan garanayaa awowgay, Allah u naxariistay, marka odayaashu isfuraysanayaan iska hor yimaadaan, war xaggaa degantahay weeye, halka ka baxay we, hadalka iska sugi jira, wasuu dhihi jiray, war gurigaa togaa maartaa dareeyaha yaag dhabarkiisa, gurigaas qaniin buu leey, qaniinkaa ku badan ama dhadhaable ama gaabiyo cud. Marka dee dhulkii miyiga ahaa ee soolka ahaa aan joogi jiray aan garanayo ee ka sheekaysanaya, qaniin baa ku kacay dowladdii Soomaaliya iyo raggii Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan u kacay. Qaniin baa ku kacay, qaniin shilin iyo garab cas iyo garab cad iyo gafane naaxay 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 oo doonaya wax. Qodax baanu saa u gelin jirnay, qodax oo waxa weeye milil kaga sii dayn jirnay. Gafanayaal naaxay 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 baa fadhiya oo saa u cunay, ma hadli karaan. Dekada Boosaaso maanta haddii Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ka hadlo, canaasiir baa saa lagu kicinay, xididka xuruurkaana kuu jarnay, sidanaanu yeelnay, waxaan saasaa la mooshin adduunya. Niman tuuga ah oo Ilaahay ka furtay oo Xidig iyo ugu horeeyaan iyo Faarax Toobaas iyo nimankii Ilaahay ka furtay baa sidaa u daba fadhiya. Chines baa lagu raadinaya. Waxa weeye dekadahan dowladda Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ee sidii caadada ahayd dalkaba iibsan jirtay baa saxiixday. Juuq ma oran karaan. Saasaa isha lagu hayaayo, hadday isdhaqaajiyaan in lala kaca la doonaya. Haye, war dalkeenna iyo dadkeenna dhalinyaro yaa u maqan? Maxaa caqliga idinka qaado, garashada idinka qaaday? Maxoole geesale baa tiin wiilashay. Heer maanta waxaa la marayaa, war ninkii soo kaca oo soomaalinimo ku dhalato, ninkii soo kaca oo haliyey ah, ninkii soo kaca oo isaado ummadan samata bixi, ninkan soo kaca oo yaado hooyada ilmada ka tirba, shaarkaa la haystaa, labada lugood baa lagu dhegay. Waxa weeye adkanow haddaanan ku cunin ama ku cunay ama ku ciideey, ama ku cunay ama ku ciideey. Wuxuu yidhi: hashakiyi naf yahay joog, xaqa shuufay hay oran, sharwadaha iska ogow, labashaarle iyo tuugyuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurushuur xun baa kacay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay, awr wada sharaabtiyo shamballaa dadkii helay. Xumo shiiqsataa timi, xumo shiiqsataa timi. Ina Shaarubqayti doonyihii shimaalkiiyo ardushaam u kici jiray, ina Shaarubqaytiyo sheexaa jidka u galay, kana diira shiraacii shixnadii dhextiilana shay baana kaga tegin. Shabaq meel fog yaal iyo shir qarsoodiyaa jira, shabaq meel fog yaal iyo shir qarsoodiyaa jira, waana lagu shabahaya. Soomaaliyey, shabbah baad ku wada dhimateen, shabbah baad ku wada dhimateen. Nin tuug Ilaahay ka furtay oo waa laga yaabo oday wadaada inuu dhalay, oo laga yaabo qof islaama inuu dhalay, baa shaydaan intuu noqdo baad waxa weeye magaca aabihii ku ladhaysaan ama magaca abtirkiisa ku ladhaysaan, markaasaad ku dabafaynaysaan siduu inuu yahay wadaad ama mufti yahay ama nin islaama yahay ama waxa weeye weli soo daahiray inuu yahay, weli soo daahiray inuu yahay. Sidiisii baad ugu eegay, baad ugu dabafayshaan tuugga iyo nahaabka. Wuxuu yidhi gilgilo maasoy gilgilo guddoon xaajadan gofee, xaqana geeraar ku sheeg. War xaqa inaad ku adantid baa ka muhiimsan intaad tuug Ilaahay ka furtay aad daba fadhiilay. BBC maxay u qabatay maanta ummadda Soomaaliyeed?
Universal TV 34-kan waxa weeye dowlad la-aanta baa laga faa'iidaystay. Markaasaa wasaaraddii warfaafinta iyo wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta iyo ay wasaarad Soomaaliya lahayd rag baa haysta oo dul fadhiya oo ku fadhiya. Yuu yahay ninka ka kicinaya? Yuu yahay ninka hadda wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta hadday telefoon noqoto iyo hadday waxa weye boosto noqotoba rag baa haysta oo bareefado saa dhiiggii shacabka u jaqaya, saa u nuugaya oo naaxay oo gafanoobay. Yaa wax ka bedeli karaa? Ma nin bishii $1 milyan helaya, $1 milyan ninkii bishii nin bishii helaya miyaa dowlad raba? Ganacsatadan gaada bulaxowday ee waxa weeye sida carabtan daalimiinta naxnaxay ee waxa weeye leekaaday baan kurgafanayaasha ee sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka been sheegaya, garhku intaa leegyahay, xaggee xoolahan ka keenay? War wallaahi maalintii darnayd iyo xisaab way dambaysaa, maalintii darnayd iyo xisaabi way dambaysaa. Waana lays xisaabinaya, ama ifkaa lagu xisaabiyo ama aakhiraha lagu xisaabiyo. Eegey ummaddii Soomaaliyeed, maxastii iyo caruurtii iyo dhallaankii iyo waayeelka, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee 70 jiradaaba maanta Yurub la keenay. Markaasay goortu barafku saliiteeyo oo barafka iyo biyuhu isku dhacaan, barafku dhala noqdo, islaan waalaysaa ku dhaafaysa oo baska madaxa giig ma qaban kartid. Haddaa qabateedna war raacaysa, saasaad u eegaysaa, subxaan Allah, wareeda maxaa saas kii keenay bay inkaar ku dhufanaysa, ilaa waa hooyadiis. Islaan Jowhar ama waxa weye Laascaanood ama Boosaaso tusbaxeeda iska rogan lahayd ama xamarteeda iyo magarata jilibi jama ama cambaheeda iska cuni lahayd oo indhuhu fay u noqon lahayd baa Yurub iyo Maraykan la keenay. Kaba kaargo aad moodo, kaargo baa inta loo geliyey baan kuri wallahi 90-ka iyadoo lalaysa ku dhaafaysa. 70 jiro iyo 60 jiro islaamaha waxaa loo dirayaa waxa weeye iskuul loo diraya oo leeyahay waxbaro oo weligeed waxba baranba oo waxa weeye rag iyo ubad kusoo tiiriya tacbeesho dalka iyo dadka dhisaysa oo iskaa wax u qabso wax kusoo dhistay baa maanta iyadoo 70 jir 60 jir leeyahay xilliga beesha kamaad gaarin, 60 jir baa tahay, 68 iyo 65 baa looga baxaa iskuulaad. Haye, raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed intay isnaceen naceen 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 bay waxay sida doofaarka isugu soo uray. Gabdhihii Soomaaliyeed cuqdad baa ku wada dhacday, raggii cuqdad baa ku wada dhacday, raggii iyo dumarkii saasaa loo kala waxa kuri fiin firidhay. Baraa la isguursanaya, saa dambaa la isfuraya, saa kun baa la isguursanaya, setaal baa la isfuraya, bilshan aroos baa jira, bisha dambe waa kala tageen baad maqlaysa. Noloshaa adag ee xaaraannimada ee daalnimada maxaa keenay? Sow dowlad la-aanta ma keenin? Ma gabadh baa aroortii markay kalaado adnaa dhinacu kalaado, dee ma nin inay isqabaatiin? Gabadha waxaa lagu talagalay inay gurigeeda joogto, marwo noqoto, halkeeda lagu bilo, talada fiican laga qaato, lala tashado, ubadka koriso, beeska guriga iyo reerka dhisto baa lagu talagalay. Gabadh aroortii nimowday, waaba nimowday be saas u suxul duubaysa iyadoo konkoonsan bay ku dhaafaysa. Waxaa laga yaabaaba inay albaabka kaaga horeyso ee aad jiidhaan labadooda, labadiinoo gataati dhac baad hadhow imanaysaano. Dee maxaa yaal? Ma muxub baa taal? Ma jacayl baa yaal? Ma farxad baa taal? Nin qof waliba stresskay maanta kala soo kulmay meesha baa laskula dhacayaayo, 5 beri kadibna waa lasfuraya. Laba kuwa ugu fiican oo kuwa Ilaahay intay baryaan waxa weye kitaabka qabsaday, intaasunbaa ka badbaaday. Inta kale hablihii Soomaaliyeed wada single motherka iyo nimanka wada single fatherka iyo carruurta tan dhowr iyo tobanka luuqadood ku wada hadashay. Waxaad arkaysaa laba ciyaalo walaalaha, isku aabihi, isku hooya, isku aabbaha oo kale hooya, oo midna wuxuu ku hadlayaa Hollandis, midna wuxuu ku hadlayaa Swedish. Markaasaa vakansi laisugu keenaya, ninka marba meel ka tuuray magaranaysa kubadda, marba naadi buu cayaaray. Markaas maalin daba leeyahay kaalay, carruurta waa isbaraya, mayagaa isfahmayeen. Kana Hollandiis daaq daaq daaqdaasuu hayaa alasquudman, kana wuxuu leeyahay haysan haysan. Maxaa ma nolol baaba taalba? Waxaasaanu doonaynaa inaanu dalka aanu dadka ka badbaadino oo waxa weye dalkan dadkan dalkoodii ku noqdaan, oo inta hadhay maanta dalkii sii dabayaaqaysa ay nolol fiican hesho, oo kuwa qaxootiga ah oo aanu annagu ka mid nahay inaanu noqono dalkayga ku noqono ku raaxaysano. Daalin Ilaahay ka furtay baa doonaya iyo oday koofiyad baclaa oo xaaraami oo waxa weeye sarajooga ku kaaja baa wuxuu doonayaa inaanu 30 sano oo garhkaa maanta i madow iyo timaha i madow buu wuxuu doonaya iyagoo caddaaday inaan sidaa u qayliyo oon saa u taagnaado. Markaasaan marka ka yeelnaa anagu, eegay, markaasaan anagu ka yeelnaa inaanu maanta annagiibaa timuhu nagu caddaanayaan, dhashayaduna inay nagu soo gaaraan oo sidaa waxa weeye u qayliyaan. Wallaahi ma soconayso, wax caqliga geli karana ma. Eegay, nin shilimaad raadinaya ina Mahdi wuxuu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida. Dhiigga shacabkuna maxkamad baan haddii Ilaahay idmo dalkan israaco dadka maxkamadda la saariyo noogu horreeya.
Dadka maxkamadda ha u qaadanin siyaasi keliya in maxkamad la saarayo, ha u qaadanin Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas iyo raggan la midkaa iyo Shariif Sakiin in maxkamad la saarayo. Maaha, ilaa ganacsatada la saaraya, ilaa kuwa gadhka waaweyn baa la saaraya maxkamadda. Dalkan way goblamiyeen, hooyo Soomaaliyeed bay goblamiyeen, oo aabba Soomaaliyeed bay goblamiyeen, oo ubadkii bay cudur ku rideen. Orda dalkii Soomaaliya soo eegay, 3500 oo warshadood baa gobol kasta ka furan. Mid furaashka samaysa, mid bacaha samaysa, mid haragga lagu hoolo, mid waxa weeye ka sunta adduunkan maanta ka qaylinaya, Yurubiyankana la joognaa ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin adduunku waxay ku orayaan environmentigaan ilaalinayna. Gaarigaagu hadduu istaaran yahay 5 daqiiqa wax ka badan hadduu istaarnado, boolis baa ku imanaya ama security ama islaanta meesha maraysa ku oraysa dami gaariga. Maxaa dhacay? Qiiqaasaa la diidaya environmentiga inaad xalaysid. Soomaaliya environmentigeeda yaa ilaaliya? Wariyaha hawadeeda Soomaaliya kantaroola. Qashinka iyo sunta hargaha baa lagu shubaa beeraha Soomaaliya oo magaalada Boosakow ka ahayd oo warshadaan la dagaalamayo 2 sanaan la dagaalamay dirqiga lagu xidhay. Garow way ka furantay, Muqdishoay ka furantay, Kismaayay ka furantay. War dalkani miyaanu dad lahayn? Dalkani miyaanu dad? Dalkan iyo dadkan Ilaah bay leeyihin, laakiin dalkani dad male, dalkani dad male. Caado qaatayaal tuugaa oo Ilaahay ka furtay baa wada haysta. Ninkii madaxa usoo qaada ee waxa weeye raganimadiisa ay arkaan, Xabashi way ka dagaalamaysaa, waxay ka dagaalamaysaa shanta maylka. Faarax Macalin baa lacag waxaa loo soo siiyey Universal TV sidii loo waxa weye ummadda Soomaaliyeed ulgoyn lahaa. War bal Universal TV u fiirsada, maalin walba fanaan Soomaaliyeed baa lagu caaya, maalin Ilaahay keeno nabadoon baa lagu caayo. Faaliyaha qaranku muxuu yahay? Waa fusuqa qaranka wey, waa fusuqa qaranka wey. Faaliyaha qaranka muxuu faaliyaa? Yaa tahay? Maxaa tahay? Midkee tahay? Kumaa tahay? Faaliya, what means faaliya? Maxaa tahay adu? Yaad u faalisaa? Faal maxaa dee? Falsafadee taqaanaa? Riwaayad baanad waxba ka ogeyn, suugaan baanad waxba laba erey isa saari karin, caqli badan baan kugu jirin, garashaadad lahayn, dalkaaga iyo dadkaagaad shilimaadaad. Waan dareemi karaa dhalinyarada, anigu waan dareemayaayo duruuf way jirtaa oo waan dhibkaa waan ugu sadiiqayaa, laakiin soor quureed lama qaato. Soor quureed, naftu hadday kaa baxayso, soor quureed lama qaato, soor quureed lama qaato. Bukaan socodka liitaa dadka waa ku badan yahay, waa la buufinayaa kuwaas. Soor quureed lama qaato dhalinyaroy. Anigu waan idin eedaynayaa oo waan idin garaabaya. Eegey, waan idin eedaynayaayoo shaksiga wanaagsanee walaalkiina halyeyga ah ee damiirkiina iyo dhiiggiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina u dagaalamaya ha caayin. Waan idiin garaabayaayo duruufi way jirtaa oo Soomaaliya la jooga, shaqa ma jirto, waxba ma jirto. Nimanka tiifiyada haysta ee daalimiinta waxaday ninkii dhalinyarada wax siiyaan, xaas buu leeyahy, caruur buu leeyahy, dowlad ma haysto, cid u shaqaysa ma haysto, meel kale wax kama soo galaan, meel walba oday tuuga baa fadhiya. Hadduu wax barto agaasimo noqdo, agaasimihii dowladda maxaa Siyaad Barraa weli fadhiya. Qabyaalad baa jirta, dhibaatadaaso dhan waan dareemaya, sababtaanu nin dhalinyaro ah baan, waana dareemi karaa nin dhalinyaro ah dhibaatada Soomaaliya ku heli karta. Laakiin ishufa dhalinyaro oo yaan maskaxda laydinka xadin oo suubaxkaad wax samaynaysaa, wax qurux badan sameeya oo hadhow waxa idinka imanaya ama idinka soo noqonaya si ay wax wanaagsan u noqdaan. Dhaliisha annagu markaan wax samayno waana la dhaliilaa. Dhaliisha annaga wax noo noqotaa, wax qaadashay noo noqotaa. Khaladku wuu dhacaa, mar buu kaa dhacayaa, labuu kaa dhacayaa, laakiin marka dambe wayaad ka digtoonaataa, waa inaan mar dambe lagu gaadin, waa inaan mar dambe meeshii aad godkaad ku dhacday inaan mar dambe aad ku dhicin. Anugu kuma dhahayo malaa'ig baanu nahay oo waxba khalado, 100 jeer ba khaladaad naga dhacanaysaa, laakiin wixii nooga soo noqday waanu falanqaynay, waa iska qabanay dhag. Wixii maalintaa nagu dhacay maalin dambe naguma dhicin. Mar daga Allaha dago, mar labaad isdagase anaa isdagay wey. Marka idinku dhalinyaro, anuu eed culus idiinma hayo, laakiin khaladkaasaad gasheen nimayo, khaladka ka noqda oo bahasha qurxiya, dhadhan bay xitaa yeelanaysaa markaad wax maldahdaan. Wuxuu yidhi suugaantu malab iyo waxay muunad leedahay ama say macaan tahay kolka ay moqooshee sarbeeb lagu maldahayo midho quruxsan leedahay, sarbeeb lagu maldahayo midho quruxsan leedahay. Suugaanta markaas wuxuu macaanaadaa marka la sarbeebo. Mar haddiise maasaboor yahay, mar haddii muraliyo maanse gowrac maroosaday, Khaliifow macnihii dhimay shaashowday maansadu ina Macalin Ciise ku jirta. Maansada iyo suugaanta iyo riwaayadu waxay ku fiican yihiin in la yar maldaho, waxa la yar qurxiyo.
Qofku waxa weye isagaa dareemaya feera iyo garaa la yihahdaa. Ninka gaabinayo, ninka wuxuu yidhi, ninka loo goleeyo ha isgaabinays karo, qofku wuu isgaranaya. Laakiin Xasan Faarax Jaamaca Guuleed oo waxaa jirta wasiir hebel falxun, waxaas ka xishooda dhalinyaro. Ninkan daalinkaana waxaan leeyahay, Universal TV cadow ummadda Soomaaliyeed waxa weeye iyo dhalinyarada Soomaaliyeed majara habaabinaysa baad. Ummadda Soomaaliyeed baad majara habaabinaysaa, dhalinyaradaad majara habaabinaysaa. Daalin cadow ah baa tahay, Ina Ilay baadna u shaqaysaa, Etoobiyaan axad dhashay baa tahay. War nin kasta oo waxaa weeye waryaa iska dhiga Soomaali iska dhiga oo waxaa weeye Soomaali baan ahay, Waddani baan ahay, ceebtiisu way soo baxdaa. Guy wuxuu yidhi heestii guyo dayr dabadeed daamankaa ku dheeraan da'ina way ku haysaa. Guyo dayr dabadeed daamankaa ku dheeraan da'ina way ku haysaa. War ceebtiinu way soo baxaysaa. Soota iskaallo bay tiri odaygii, wuxuu yidhi soota iskaallo laba laba loo soo daadanaya. Maalin walba mid Waddani iskaga kaaya dhigi jiray oo waxa weeye Soomaali iskaga kaaya dhigi jiray oo dhihi jiray dalka iyo dadka baa maalin walba ceebtiisu soo baxdaa, ceebtiisu ay soo baxdaa. Mana yeelayno, qaadana mayno Faarax Macalin inaad caydid. Wallaahi aniga iyo inta caqliga u saaxiibkaa iyo inta wanaagga jecel iyo inta soomaalinimada ku jirto, macal bukaan socodkan kaa yeelay. Bukaan socodka Kenya Faarax Macalin baa lagu joogaa iyo ragga la midkaa. Faarax Macalin iyo ragga la midkaa baa lagu joogaa Kenya. Beri hore asaa naloo liqi lahaa. Adeer marka kaa qaadan mayno ninkaagaa shaqaysanayo xamaalanayo. Dhalintana ha naga majra habaabin, madaxdayadana ha caayin, halyeeyada Soomaaliyeedna waxba kama sheegi kartid. Ummadda Soomaaliyeedna baaq baan halkan uga diraya inta caqli ugu saaxiibkaa: war cadow baa saa aynugu heraarsan, war ma haysaan. Ninkii jira wuxuu yidhi war ma haysee waqooyi hila, cadow baa saa aynugu heraarsan. Rag ba rag dusha Soomaali ka ah, laakiin quluubtooda iyo dhiigooda waxaa ku jira ay xabashiyihin baa nugu heraarsan, warna uma haysaan. Annagaa danjiraha dalka iyo dadka ah, dalkan iyo dadkan annagaa ilaashanayna oo dhalinyarada Soomaaliyeed baa ilaashanaysa. Caaqow, haddaad u haysatid inaanu jiifno, haddaad u haysatid inaanu jiifno, ma jiifno wallaahi, waanu soo jeednaa. Ama Etoobiyaan lacag ha kusoo siiyo, ama waxa weeye Amxaaro soo mar, ama Ina Ilayo dabadhilifyadiisa dabada soo qabso. Dalkan Soomaali baa le, Soomaali baana lahaan doonta. Soomaalina weliga tirtimi mayso. Inta xusulkaya xabaal ka sarreeya wiil naga nool yahay dalkayga la qabsan maayo. Waana tukubaynaa. Tukuba ma taqaana? Tukubo wuxuu yidhi nimba taagtii ha tallaabsado, nimba taagtii ha tallaabsado. Waa tukubaynaa, saasaan u tukubaynaa. Waa dhaawacannahay oo toreyaa nagu yaal oo nabaraa nagu yaal oo waa jajabannahay oo 27 sana nala baduugayay oo nala xashayay oo si walba naloo gelay. Waa taagtaagsanaynaa, waa saasaan u taagtaagsanay. Tanina way dhaqaaqaysaa. Ka nax ama ku farax. Dadka Ingiriiska jooga iyo dadka waxa weeye qaaraddaa Yurub oo dhan ku nool iyo dadka Soomaaliya jooga iyo maamulada nicda ah baan xitaa la hadlaya. Haddii ilaba garasha idinku jirto, waar Universal TV ha layska celiyo, oo khaasatan reer Puntlandow, wanaag uu idiin galo haba yaraatee Universal TV ma jiro. War reer Koonfureedow, nacaybku idiin qabo Universal TV halkan kumaba soo koobi karo. Nacaybka uu idiin qabo kumaba soo koobi karo, sababtoo ah waxa weeye qofku hadduu wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan, siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu kuu garan. Eegay ummadda reer shacabka reer Puntland oo deegaanka Puntland ku nool, Universal TV waa nacab iyo cadow, waa ganacsade, waa nin Soomaali dusha ka ah, hoostana Etoobiyaannima ugu jirto. Waa nin Soomaali ah laakiin Etoobiyaannima ugu jirto. Waa basaas reer Boosaasood, Boosaaso deeqa, shacabka reer Boosaaso deeqa waxaan leeyahay Universal TV guryihiina ka saara, meheradaha ka saara, meeshaad ku aragtaan xarun ay ku leeyihiin booliska ugu horreeya ha tago, hanay naga saaro. Inagu Soomaali baynu nahay, aynu isdillo, aynu iscunno, aynu isburburino, aan isgowracno, laakiin wallaahi Etoobiyaan yeeli mayno. Iyo bilaahi iyo tallaahi baanaan Etoobiyaan yeelin, oo inaan Etoobiyaan dalkayga iyo dadkayga qabsado yeelin, oo nin Soomaaliya in naloo soo dhex maro sida wirelesska in naloo soo dhex maro wallahi yeeli mayno. BBC da cadow ma jirin aan iyaga ahayn, nacayb bay ummadda Soomaaliyeed u qabaan. Fadlan ku shubo wey, waa lacag baa lagu shubtay. War isku weer baa laydinka hayaa. War yaarahan, war miyaad haysaan? Hayaay, war wallahi isku weer baa laydinka hayaa. Oo wallahi waxa weeye wuxuu yidhi dusheenaa la marayaa.
Oo caqligeena la dayaya miyahed maasadii? Saasaa laynaku wareersan yahay, gebigeennaba isku weer baa laynaka hay. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roobhelay afartaa dareen guud dal jirow ka soo qaad maansadan dalka u furay ina qoraxa loo diro haddii laana kii siday. Shacabkiiyo dadweynuhu ninba meesha ugu daran ha ku dayactiresi. Shacabkiiyo dadweynuhu ninba meesha ugu daran ha ku dayactiresi. Waar wallaahi maanta Universal TV waa cadow oo waxay ha la xidho oo ha la burburiyo oo tiifiyada Soomaaliya, Boosaaso, Deeqa, Laascaanood, Baran, Hadaaftimo, Galguduud, Warbaradweyne, Xamar, Kismaayo, Bu'aale, Ceerigaabo, Hargeysa ilaa Burco, Boorame, Soomaali Maxameday, meel kastoo aad ku nooshiin. War Soomaali Maxameday, dhegaysta. Wallaahi wuxuu yihi mar dambaad ka sheekayn, mar dambe baad ka sheekayn. War wallaahi Universal TV waa cadow oo waa Etoobiyaan oo Xabashi baa ka dambaysa oo waa lasoo bacrimiyey oo ninkaasi iyo ninta la shaqaysaaba waa xabashiyeysan yihin oo dalkeennay u socdaan, oo dalkeenna u socdaan. Shacabka Soomaaliyeed oo maanta kaca oo iska celiya nin allaale ninkii dalkiina iyo dadkiina cadow ku ah, nin allaale ninkii doonaya hooyo Soomaaliyeed inuu ku oheysiiyo, nin allaale ninkii doonaya dalkan iyo dadkan gabdhaha Soomaaliyeed inay asay qaadaan, ninkii doonaya dalkan inuu sidaa dowladlaan u haado, waar iska celiyo, gacan wax iskaga qabto, iska celiya oo gacan haddaad xitaa kaga qaban kartaa waa munkar, iska celiyo. Jihaad wey Universal TV ha lagu jihaado. War wanaagu ina taray maxay tahay maanta hadduu doonayo dalkeennii oo dowlad leh oo waxa weeye dowlad aynu helnay oo Soomaalidii xitaa maanta aqal xitaa rajaa soo noqotay, dadkii rajaa ku dhalatay. Rajadeenna ninka doonaya inuu burburiyo, ninka rajadeenna doonaya inuu burburiyo muxuu rabaa? Iska celintu wax ku leeyahay ragguna wax ka danqaadasho dhow, inan rag wax ka danqaadasho dhow anigay weydiin. Nin aan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho bay Soomaalida ku maamaada. Nin aan warankaagu gelin weedhaaduna ma gasho. Maamulka Puntland waxaan leeyahay cadow buu idinku yahay. Waxa weeye deegaanada Puntland buu cadow ku yahay. Universal TV horumarkiina kama sheekeeyo, ba iyo hooggiinu ka warramaa, nacaybkiinu ka warramaa, laba qabiil maalinta isdilaan buu ka warramaa, maalintii laba reer isdagaalaan buu ka warramaa. Carar wakaasi Hargeysa waxaa ka sheego, carar carar Hargeysa kelmada ka yidhaahdo. War waa ku hambalyeynaya reer Hargeysa, waa idinku hambalyeynayaa inaad iska qabataan wax allaale wixii waxa weeye waddankiina iyo dalkiina iyo magaalooyinkiina, dal kale ma jire, magaalooyinkiina wixii macnaha dhibaato ku wada inaad iska qabataan xaq baad u leediin. Waxa weeye waan idinku taageersanahay, waan idinku taageersanahay inaad iska celisaan. Waxa weeye arjigjiga waxaa ka sheega wakaas. Maxaa Xamar iyo Beledweyne iyo Boosaaso dhibaatadooda iyo Kismaayo uga warramaa? Muxuu Xabashi kaaga daran? Bal nin Soomaaliya haba ku dilo dhib ma leh, bal ninka Xabashi kuusoo raacay ka war, Etoobiyaan ninka kuusoo raacay oo laga tooganayo Faarax Macalin baa wax laga tooganayaa from Nairobi, eg Nairobi to Addis Ababa, macnaha waa xad intee leeg ba udhexeeya macnaha. Dalkaan rabnaa inaan dhisano, dowlad baanu rabnaa inaan yeelano, nolosha inta ka hadhay mustaqbal iyo raaxaan rabnaa inaan ku dhamaysano, ubad iyo waxa weeye ubadkaygu inay dalkayga dadkayga ku dhex dhashaan baan doonaynaa, inay jaamacado iyo mustaqbal fiican helaan baan doonaynaa. Adoo miiranoo naanaabaa xodoonsaa ina iskaga hortaagtid, kaakaadi iga xiir baan kuuri. Haddaanan haadaantaad ka dhacdi aad ka sheekeen waad arki doontaa. Waa xayawaan baad banoo haysataa inaad annagana gadataad doonaysa, adiguna aad noolaad. Cadow Ilaahay ka furtay baa tahaye, haddaan la iska kaa celin burhkaad ku alla taqaanaa. Burhka runtaan kuu sheegaya, burhkaad ku alla taqaanaa. Etoobiyaan dabadhilifa baa tahay oo xabashiya nacaybka ummadda Soomaaliyeed waxaa ummadda kala geeyena tifiyada kowka ah adaana number one ah oo ugu daran. Kuwa kale waaba xishoodaanba, waxbayba maldahaan, wayba isgaabiyaan, waxbay isku aadiyaan. Adigu waad bareersan tahayba. Isha yadaad ka aragtay inaad halyeeyada Soomaaliyeed iyo ragga dadku ku tiirsan yihiin Soomaali ninka maanta u kacay inaad horteeda ku cayin. Faarax Macalin Gaarisuu tegey. Bal eega Soomaaliya, qofka degaankiisaa laga eega. Waxaa la galay cambaign baa la galay, 50% buu helay. Ninka Ducaale la yihahdo 33 buu helay. Cabdikabtan 4 3 buu helay. Nin kale oo Doolaal la yidhahdo 14 meeqa buu helay. War isku soo wada duuba, iyagu 50 bay heleen. Faarax Macalinna 50 buu helay. Waa Gaarisa, waa isku degaan, waa dad isku dhalashaa.
Waa dad haddaan marka Faarax Macalin maanta u hiilin weyno oo halyeygeenna maanta soo kacay iyo waxa weye dalkeen dadka u kacayee 10-ka sano qaylinaya, iyadoon Farmaajo iman oo Xasan Cali Khayre iman oo cid kale iman oo Soomaali maanta gacmaha isqabsan buu ninkaasi qaylinaya. Waa Faarax Macalin Dawaar, wiil bannaan degay oo soomaalinimadiisa halkaa dhigtay wey, xiniyihiisuuna saaray. Adduunkana waxba fiican ninka dalkiisa iyo dadkiisa ku dhinta, kaasaa la qaatay. Baarlamaanka Puntland, reer Puntland, godkiinaa biyay idinku galeen, godkiinaa biyay idinku galeen. Dalkiinina waa la iibsaday, dahabkiina iyo dheemankiina iyo dekadihiina iyo khalkhalkiina iyo qabshaqabshaxdiina saasaa loo guranaya. Wasiiradana ninkani wasiiro kaluba u dan lahaaba, rag kale doonaya inuu isdhaafiyo, waana isdhaafiyey, su isku dhaafiyo garan waaye. Wasiirka maaliyadda kowka yaalla isdhaafi garanaysaa, barax buu ka helay, barax. Lacagtii 15-ka milyan dekada ka soo qaatay buu 3 milyan u qaybiyey. Ha nabadi waa lagu kala baxay. Dhalinyarada reer Puntland ku wax ka caqli liita oo ka garasha xun weliga ma arag. War meesha ka kaca oo iska celiya oo hadla, ha laydin xidhxidho haddii la doono oo ha laydin dulay, bal meesha ka kaca oo dhaqdhaqaaq sameeya oo baarlamaankan iyo odayaashan ka soo horjeesta oo hadla. Ilaahay baa naf idin geliyay, mar baad dhimanaysaane, mar baad dhimanaysaane, cidina waxay idima yeeli kartay, meeshan waa laisugu yimiye. Waxa weeye hadla oo kuwiina qurbaha joogay aqoonta leh ee waxbartay iimaan la-aanta iska daayo, beryaha halkaa ha u hanqaltaagine oo wasiiro iyo agaasimayaal ha doonanine, haddeer hadla. Berri calala, berri waa maalin kale, tomorrow's another day, berri waa maalin kale, qorax kalaa soo baxaysa. Hadla oo wax iska celiya oo u hiiliya dalkiina iyo dadkiina. Hooyada miskiinta ee cashuurta laga qaadayo, wiilka bilaa camalkaa, dhalinyarada reer Puntland waa soo wada tahriibeen. Wallaahi aqoon-yahanad Faama Siciid 400 oo Soomaaliya baa Itaaliya kasoo degtay, shaqadeeday kasoo baxday, waa timi, 200 oo ka mida waa reer Puntland. Puntland ma koonfur barigii hore dhibaataba ka jirtay oo waxa weeye Al-Shabaab ka soo caaray, qaraxyo ka soo caaray. Puntland maxay uga soo carari jireen? Waa nabad, barwaaqaa, liinbaa la kaajaa, cirtaa jugla, calanka Puntland, riwaayadaha iyo niikada iyo beenta wax ka jiraa ma jiraan. Haddii shaqo iyo camal iyo wanaag lahayo halkaa ma soo marnayn. Anagu 12 sanaan iskuul dhiganayna, waxbaa nala soo baray. Haddana markaanu aragnay inaan wax allaali wax dhex yaallaa aanay jirin, in lagu dilay inaa cabdisho mooyaane, baanu taa dheer soo marnay. Haye, been iyo dhalinyaradii 14 jir, anugu waxaan ba ahaaba dee nin roon oo waxa weeye meel mari kara baan markaan soo taaribiyey guriga hooyada ka imanayay. Qaar 14 jiraa iyo 13 jiro baa banki caddaaya saxaraa soo maray oo maanta bilaa mustaqbal Yurubka waxaa laaya waxaa aana jirin. 13 jiro, 13 jiro weligay kuma fikirin 13 jir ku taariib. Adduunkan inuu soo xumaanayo, adduunkan in la duubayo, dadkan in caqligii ka dhamaaday. 13 jir tahriibaya markaan arkaa candhuufteeda dub laqaano. Qoom marka la haligayo maarta, qoom marka la halaagayo, intooda ugu caqliga xun ee ugu ilaah ka dheeraashada xun ee waxa weeye ugu dambiga badan ee ugu dunuubta badan ee ugu caqliga liidata baa hoggaan looga dhiga. Waa taa maanta Puntland haysata. Kuwii ugu garashada xumaa, kii ugu caqliga liitay ee ugu dictaatoorsanaa ee ugu axmaqsanaa baa haysta. Iyo ammaan salaamu calaykum baa daa tahay, wuxuu rabaa inaad tahay Cabdi, Cabdi Boodaya, Cabdikhadar, Cabdi waa booday, libaax weli Ilaahay soo diray, Khadar baa tahay, buurka baa kadib baa lagaa qaadayaa salaanta. Macnaha salaamu calaykum haddaad tahay sidii nin u salaantid, waa ku quursanayaaba, kuuba jawaabi maayeba ilaa aad tahay Cabdikhadar, cabdiga booda, cabdiga tuuraha leh, dabaylaha, wiilka duufaanada kiciyey, waddankaba liinta dad saa ugu daadiyey, dadku staagga ku quracdaan liinta kadib buu. Waana calaamada lagu yaqaana dictaatoorka iyo qofka daalinka ee caqliga yar ta lagu yaqaan wey, ta caqliga qofka ugu caqliga yarka lagu yaqaan wey. Tunka shacabka kugu sida kafantooda haw tulin, inta taajka xidhatiyo taajirada ha qiimayn, inta tamar darraysiyo ha ku tuman danyarahoo ha ka tuurin haadaan, ha isu qaada taabici, ha is odhan waxbaa tahay, sida toroshka ha u socon, tallaabada ha boobsin, fuqa taako iyo rubuc Saraha u tiqraar noo hata koorin aadmiga. Wixii tegey ha faallayn. Wuxuu yidhi tataarkii arlada rogay wuxuu maalmo tooq iyo tabashlaha ku foofaba in la taabay moogta. Saasaa loo qabta. Wuxuu maalmo tooq iyo tamashlaha ku foofaba in la taabay ma ogtahay? Ku darsoo tukaanow, tayo male adduunyadu waa tiir aboor cuno tanag weeye faariqa kol lagu taxaababa mar uun baa tegaysaa hugaaguna ku tabaya. Intaan wiishku kula tegin tubka shacabka kugu sida kafantooda ha u toli. Intaan caqligaaga haddaad adigu barwaaqo ku jirtid oo waxa weeye gudaha dhaylo ku cunaysid, ama wasiir ahow ama tuug ahow ama baarlamaan ahow, dhalinyarada Soomaaliyeed banaanka bay waxay ku cunayaan majin qaada haaf baasta, adiguna gudaha dhaylaa ku cunaysa. Mayna isku ilaah ahayn? Mise adiga Ilaahay si gaaru kuu abuuray oo Ilaahay dheeman iyo luul buu kaa abuuray adiga, isagana darada ciidda laga abuuray, dirida laga abuuray, macnaha dhoobo baa laga abuuray, adigana dheeman iyo luul baa lagaa abuuray. Malag baa tahay adigu Ilaahay soo diray miyaa? Marka adigu gudaha dhaylo ku cunaysid, gabdhay yaryarna ay kuu shaqaynayaan iyo waxaanan afkayga soo marin karin, isaguna qori uu banaanka kula taagay xabadda iskaa kaa dhigayo. Hadday taadu wacan tahay miday turuqday baa jiro qofu taa hayaa badan. Hadday taadu wacan tahay miday turuqday baa jiro qofu taa hayaa badan. Wuxuu yidhi ma tanaadin weligay. Waa nin dhalinyaro ah oo aabihii la dilay oo hooyadii la dilay oo askari noqdo, oo ninkii aabihii hooyadii dartii loo dilay askari noqdo, banaanka u fadhiya oo xabadda iskaga dhigaya. Wuxuu yidhi ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtigana. Tufku khayrla ima qaban abidkay, ma taabgelin, mana helin tabtaan rabay. Teer iyo intaan jiray wax i tuura mooye nin ii tuuraya maan arag. Rabbi ima takoorinoo ima oran tabtaa noqo, waa sallay tashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Kan gudaha ku jira ee dhaylada cunaya baa ku taajiray. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Tolka laygu sheegayo cidda laygu tiriyana giddigood bal soo tuba buyi. Reerka laygu sheego waa reer hebel, Boodhari waa reer hebel. Tolka laygu sheegiyo cidda laygu tiriyaba giddigoodba soo tuba. Alif waa tusaale, tif wax lee qof iiga galay xabad timira kolay tahay mid ii tuuray baan jirin. War tabaar ha joogtee, duq itabay ha laga hela buyi, duq itabay. Ha Daahir Axmaar baa soo galay. War aniga way taqaanaa meeshaan kugu dhufanayo. Daahir Amxaarow, meeshaan kugu dhufanayo aniga way taqaanaa. Anigu ma ihi dadka niic cayda yaqaan, bannaan baan kula soo baxayaa, noloshaana ka quusanaysaa. Anugu halkaa kama caytamo. Daahir Axmaarow, noloshaa ka quusanaysaa waan. Ama xabasho u shaqee ama Holan fadhi, aday ku taala. Aniga baddayda haddaad soo geshid laba iskaa weydiin maysaan kurinayo. Intaan barqo kula soo baxo maan life kula soo gelaya anoo teesto kula dhacaya magaan foqol magaan. Marka wuxuu yidhi dhacdadii haa wixii tagay tusaaliyo cibro taagan weeye, aan tilmaamo godobaha, aan tix raaca eedaha, misna tuuja boogaha. Ninkii taabay noolkaa ninkii taabay maalkaa noola kula tartami lahaa, ninkii toogtay aabbahay adeerkay, midkii tibay anna tiirka igu xiray, ninkii taabay maalkaa noola kula tartami lahaa, isma tudhe umuu tudhin calankeenni taagnaa. Carradan taxaashka iyo tamashlaha ku mari lahaa waatuu ha carradan taxaashka iyo tamashlaha ku mari lahaa waatuu turxaanlii teelteel ka dhigayo, inba meel ku tuuro, tiiraanyo raagtiyo tulux lagu abuuro. Wuxuu yidhi ha waddanigii tusaaliyo tubta toosanna marin lahaa, tubta toosanna marin lahaa, isagaa taxaabo waran baas ka taago. Tala fara ka haadee bal muxuu ku taraya? Tala fara ka haadee bal muxuu ku taraya? Kuwaasaad marka weli daba fadhidaan ee ummadda Soomaaliyeed soo afjaray ee dhalinyaradii Soomaaliyeed qaarna xabad bay iskaga dhigeen, qaarna bad bay saa ugu rideen, qaarna miinooyin bay ku xidheen. Waxaa sidaa noo gelayaana waa oday 60 jira ka war iyo nin daalina oo waxa weeye xaqii iyo dhididka ummadda Soomaaliyed wax kusoo bartay oo abaalaawo ah. Mahad Salaad wuxuu sugayaa niman difaaca, Xidig niman baa difaacaya, iyo Ilay niman baa difaacaya, Cabdiweligaas niman baa difaacaya. Dad baa u dadabaxiran oo waxa kan sidii dameerihii u raraan dameer malab sida. Anna waxaan u dagaalamayaa naftooda, xaqooda, midnimo qaran waxay u taagan tahay oo habeenii maalin la xiiqsan tahay oo la qaylinayso ad ula yaabantihin. War waa sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dhiiggiina in la daadiyaanu diidanna. Intaasaad nala fahmi laadihin. Qoom la halaagaya baa tihin, meel loo wado bad baad saa ugu jirtaan, barmuudaha saa idinku wareegaysaa.
Isku weer baa laydinka haya, war isuma haysaan, isuma haysaan, war isuma haysaan. Annaguna waxaa leedahay war soo noqda. Waxaa la yidhi gabadh baa beri waxay ahayd mucaashaqad bay ahayd, muugta gabadh mucaashaqada. Deedna nin dad qala baa xaafadoodii soo maray. Reer uu habeen hore wiil ka soo cunay baa raacdadii baa daba ordaysa. Ninku marka waa nin xoog weyn oo dad qabo, bilaawayaal sito, itixaan. Gabadhii baa ninkii aragtay, uu la sheekeeyey, uu geeraaray, bahal maansa uga soo tuuro, nin aftaxan oo itixaana bu. Way raacday. Nimanka baa meel foog ka soo arkay. Naa waa dadqal ay daba nahna, naa yoo ku cun ay daban, way bacsanaysaa. Naa waa dadqal ay daba nahna, naa waa qoris maris ay daba nahna, naa yoo ku dilin ay daba nahna. Ilaa uu marka dambe booraan intuu kala dhacay laba isugu jabiyey, labo buu isugu jabiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed, Cabdiweligaas iyo Ina Iley iyo Xidig iyo Faarax Toobaas iyo Shariif Sakiin iyo Xaaf iyo inta la mida ee daalimiinta ee Ilaahay ka furatay iyo Mahad Salaad iyo kuwa lamidka baan leenahay, waar waa tuugo ay daba nahna, waryaydu cun ay daba nahna, war waa Cumar Cabdirashiid ay daba nahna. Waa bacsanayaan bayagaaba rababa, masiibadayba ka helaan dadkani, in la dilayba ka helaan, burkayba kuwaan la yaqaan. Ilmo Gabre eegey, Xabashiyay, Soomaaliyey, isma dhaanto. Quluubtiinina waa la degay, qabyaalad baa degtay, qabyaalad baa idin degtay, meesha iska qaada. Eegey, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo, oo garashadiinu ha shaqeyso, damiirkiinu ha shaqeeyo. Oo Universal TV iyo wararka ka baxa, qof Soomaaliya oo Universal TV daawanaya haddaad aragtaan, waa qof aan damiir lahayn oo garasho lahayn. Bal caddayn baan anigu idin hayaa kambanada iyo maalgelinta uu ka wado Soomaali Galbeed ee maanta waxaa weeye Jigjigay ninka daalinka ah waddanku haysto uu ka wado. Maxaa u diiday Muqdisho iyo Beledweyne iyo Boosaaso iyo Hargeysa inuu ka sameeyo? Waa xabashiyeysan yahay, xabashi weeye. Abuukar Mahdi, ina Mahdi ninka la yidhaahdaa, haddaan magaciisa ku khalday Abuukar ninka la walaalayihiin haiga raalli ahaado. Ina Mahdi ninka la yidhaahdo, anuu magaciisa ma aqaana, magacii waa daalin Ilaahay ka furtay, ha la iska celiyo ummadda Soomaaliya. Mar dhowna waxaa Midnimo Qaran soo gelaya pageka Midnimo Qaran uu ku leeyahay ninka Cabdisalaam Gentleman, pagekiisa ayuu soo gelayaa, wuxuuna ka hadlayaa arrimaha xasaasiya khalkhalkooda wata, qabshaqabshaxdooda wata, oo gobollada Waqooyi Galbeed ka dhacay iyo arrimaha maamulka Somaliland iyo arrimo kale oo xasaasiya iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Meelo badan buu gocan tagaalinayaa. Caawa kiisku waa adag yahay. Barnaamijyo aada u xiiso badan mar dhow buu soo gelayaa. Markii aan ka baxo, ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, war ummad yahay, meesha ka kaca. Ninkaa ina Mahadin hadaayay mar hadal baa iga soo baxay aanan u wadin. Marka anuu hooyadii waxa weeye uma wadin inaan caayo, mana caayin, laakiin hadalkaa hooyo marba hadduu afka soo maray, waxa weeye khalad gef yaroo iga dhacay buu ahaa, isagaana u jeeday. Hooyadiisna waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyadayoo kale, mana aan caayin, laakiin maadaama hadalku afkayga soo maray, isagii hooyadii waa la xidhay, aan idhi waxa weye waxaan ka bixinayaa apologies, raaligelin baan ka bixinayaa hadalkaas isagaa. Laakiin Abu ina Mahdi raaligelin ma siin, anu shaksiyadiisaan ka hadlaya, anu shaksiyadiisu waa daalin. Ummadda Soomaaliyeeday, meesha ha laga kaco, meesha ha laga kaco. Cid kastaa maanta cadow inagu ah. War qofka walaalkaaga waa inaad ka shakidaa. Hadduu hadalka taagtaago, waa inaad weydiisaa su-aasha taadaa: maxaa dhacay? Xaggee see wax u wadaa? Waa inaad weydiisaa. Nin isu kay musasuuro oo madaxdeena iyo dowladdeena iyo dalkeena iyo dadkeena caaya, wallahi ka yeeli mayno. Universal TV na arrinta haddaanay apologies ka bixin oo waxa weye ninkaas oo aanu waxa weye war cad ummadda Soomaaliyeed banaanka usoo dhigin oo khaladaadkan uu samaynaya aanu joojin, ile qofka waa bini aadan oo khalad waa ka dhici karaa. Hadduu kasoo noqdona waa qaabilana, waa walaalkan. Hadduu kasoo noqon waayo, soo maha, waa lasoo afjarayaa. Universal TV na gobolada deegaanada Puntland iyo kuwa koonfureed iyo kuwa waqooyi meel laga daawanayo Soomaaliya degan tahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna madaxa kor ha u qaado, qabyaaladana aan ka xorowno, nin jeclaysi aan ka xorowno, oo wax halkaana dhigay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, aad baan idiin salaamayaa. Midnimo Qaran haddaan nahay waa idin jecelnahay, oo waxa weye walaalahayaa oo waxaan doonaynaa sharaftiina, waxaan doonaynaa quruxdiina, karaamadiinaan doonaynaa, dadnimadiinaan doonaynaa, Dowladnimadiina iyo karaamadiina iyo idinkoo raaxa ku nool inaanu adaranaanu doonayna. Intaasaan u dagaalamayna. Waxaan u dagaalamaynaa inaad sharaf ku noolaataan, in gabadha Soomaaliyeed dheeman noqoto, inay siday ahaan jirta beri gabadha Soomaaliyeed noqoto aan doonayna. Siday yihiin timir xabaaltaal, miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hadba qola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taabsanin? Dhallaankii taabadgeli laa taraaqaday miyaanay kala goyn? Kuwii shalay tuuray qarankow, wakaa tiro dhaafay meydkii, wakaa lagu teeday caarida tiraabta, wakaa isdaba yaal turaabta, wakaa isdaba yaal. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Halla kaco, madaxa kor u qaada, dadnimadiina iyo damiirkiina iyo insaannimadiina iyo soomaalinimadiis iyo dhiiggii awowayaashiin ha idinku soo duxo, dhiigga tuuba laydinkaga nugi. Ka kaca meesha, madaxa kor u qaada oo iska celiya tuugada. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.